Inaanu doonaynaa inaanu waxaan idiin ogolnahay aana maagtaan, na filaaqaysaan, hareeraha naga jaftaan. Annagu qarannimaanu u jahaysanay, idinku annaga islaamaha iyo dumarka un noo dhaafa baan idin leeyahay. Waa ka baxa.
Marwadu waa marwo sharaf badan. Maanta dib laygu arki maayo. Waan su'aal baan isweydiiyey nin horta dumarka Hayga soo qaadan qof dumar iyo waxa ka sheekeeyaan.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Meel yar baan
Ha, haweenka kor inooga saar.
Tusaale baan ku soo qaadanaya. Miyaad garanaysaa cid dhibaato Daaroodkii aan habeen iyo maalin eryanayay dhibaatada isu geysayna dumarkooda ma soo hadal qaadi jirin? May garatay? Fahima Quuje bar dhexaasa waxaa laga soo diray muuqaal yaroo qof yiri walba way qaawan tahay. Wallaahi waan maagay. Sababta waxay tahay anigu dumar midna waa kuu saxaya. Dhulbahantee xagga hooyaan ka walaalnay. Ragga Dhulbahante madaxa ka toogtay hablaha Dhulbahante in saa loo eego ma ogolaado. Oo hablaha ila dhashay Dhulbahantaa.
Soomaaliyeed oo dhan baan in lala hadlaya ceebta.
Habluhu madaxa say saaran, habluhu way kala dhow yihiin. Walaasha iyo hablaha kale miyay iismay ima sinna dee. Anuu run baan kuu sheegaya.
Kuu sinaadaan.
Inantayda iyo hablaha kale ima sinna. Eeg, waan kuu sheegayaa marka inaan wanaagsan oo weliba ay soo korisay oo walaashaya oo Jaamac siyaada baa nool. Marka hablaha inaan soo qaada ma jirin. Anyway, gabadhan waa marwadii, waa marna way naadeertay, waa gabadh reer Xisaaq saan maqlay, marna dee waa marwadii qaranka Somaliland oo madaxa ay saarantay. May garat? Markaan waxba kama sheegin, horena waxba uguma sheegin, horena layguma baran.
Way, arrintaa aynu ka gudubno, qolada kalena aynu soo dhaweyno. Su-aashii ugu dambaysan doonaynan ku weydiiyo, dabeedna aan muudka ka galo.
Mee horta ninka soo dhaweeyaa Axmed Jaamac yar hal daqiiq waa ninkaan soo dhaweeyey waaye.
Dee doorashooyin baa la galay. Way, soo dhawo walaa, soo dhawo.
Ninkaa horta Ciise Muuse soo dhawo.
Ciise Muuse.
Dee ma garanaya.
Maxaad ku garanaysaa Ciise?
Wallahi ma garanaya, xataa C iyo M iyo C bay noqonaysaa. Waa bal soo dhaweyn adeer.
Aad baan idiin salaamaya maaniga mise Mise?
Jamaal Cali Xuseen. Jamaal Cali Xuseen baan leeyahay.
Waranba waa iska caynkaas, waa nin reer Berbera baan ahay, dee dalka YouTube galay.
Soo dhow bal waaye, soo dhow. Ninka kale maqal maayo malaahi.
Inaadan aad baan kuu salaamaya dhammaantiinba, waan idin wada salaamayaa iyo TV-gaagana aad baan u salaamayaa. Dee dalkaynu halgamaynay, aynu halgamaynay inuu horumar gaadho, aynu halgamaynay inuu intiraaf helo, ee Muuse Biixi u godoboobay, dee waxa la siistay lacag. Waad og tahay Ciro maalintii kursigii uu sidaa ugu guulaystay halkii uu Muuse ka diiday lacagtii.
May. U yarkaadi, u yarkaadi. Ninkan waa muxaafid. Su'aalaad weydiisa mar, su'aalaad inaad weydiiso ma rabtaa? Ninkan waa afhayeenka xisbiga Wadani weeye, waa rugcdaa weeye.
Arrin ruucadaana maaha, ismeelo iska ruureed waxaan kugaalahaas.
Ma Axmed Jaamac.
Xitaa Warba ma haya ninkan. Xitaa maalin dhaweyto su-aal halkaa laga weydiiyo lagu yidhi waa ninkan meelaha Facebook wax iskaga warrabaa ninka
Dee ma isma aflagaadayna. Su'aal inaad muxaafidka meel la joogo, su'aal inaad weydiiso ma jecesha ya?
Inaad anigu waaqicaan ka hadlayaa. Su-aal haddaa xitaa su-aal weydiiyo ninkan waxa weeyaan waa wasted time, waa waqtigun baa lumis weyn.
Dee ma eeg, lecture dheer baad gelaysaa, kaa waqti uma hayno. Su'aalaad baan isweydiinay, anaga waxba weydiin, anaga waxba weydiin, ad wax weydii ama aniga wax weydii ya.
Okay.
Muxuu ina weydiiyaa? Muxuu ina weydiiyaa? Eg, dad aqoon iyo kartile baynu u baahnayn, akademiga at least acknowledge ku shaqaynayo, maskaxdu ay caadi tahay baynu u baahnayn. Dad caytamaya daba maynaan baahnayn. Laakiin Total Boy, aad baan ku salaamayaa.
Kumaan caayin. Ma dhegeyso. Kumaan caayin, laakiin su-aal waa ku weydiinaya, laakiin haddaad si sax uga jawaabaysid weeye.
Total Boy, aad baan salaamaya.
Weydii.
Waxaan weydiinaya quraasa.
Abwaankaasna soo qabanaya.
Xukuumaddan imika lasoo doortay waxaynu ogeyn inuu wasiir warqad qoray oo uu qoray golaha deegaanka ee Gebile. Ma sharciba mise waa sharci daro?
Bonti.
Waa ka jawaabay su-aasha waay. Ma sharciba mise waa sharci daro warqadaas?
Soo dhow.
Nin wasiir qoray.
Naadir, waa dhowahay, aad iyo aadna waa idiin salaamaya dhammaantiin.
Abwaankii weynaaye reer Wadanina waa yimi.
Waa salaaminaa, soo dhow. Inkastoo Kulmiye, shaadharka Kulmiye dee kolba dhinaca u xidhanaysaan oo aan doodihiinu aanay midhadhal noqonaynin. Dowladdu way ka hadashay arrinta Gabiiley. Warqad baa laga soo saaray. Wasaaradaha ku shaqalena de waa kuwii warkooda caddeeyey. Arrinta halkiibay taagan tahay. Ciddii dood ka qabta sharci iyo sharci darradeeda, hadday dooda ka qabaana maxkamaday tegi, haddii kalena dee wasaaraddu waaba ka sheegaya inay warqadda soo saartay, akhriday markaa.
Eeg.
Inaad amba si saxa uga jawaab amba kama jawaabayo eg in horta Dee su-aashan baa tan baa ugu horeysa, bal ha ka jawaabo, waaba sharci bal ha ka
Madaxweyne loo dooran.
Way.
jawaabo, waa su-aal kaliya, wax sharciya weliba ah weeyaan.
Horta waxaa alxamdulilahya, horta waxaa alxamdulilahya xisbigii Kulmiye oo ka cabanaya imika.
Ma Kulmiye bal waa Waridaada markii hore aan kuu sheegay inaanan waste time yahay ninkan ilaa baa kugu dhaashay.
Bal dee haye su-aal baad weydiisay.
Isdhegeysta, isdhegeysta. Ya.
Bal ha ka jawaabo inaad taas waay su-aasha way ka jawaabaa, taas caadi uga jawaabay adoo meel ka soo urwareegin, adoo inaad meel ka soo urwareegin, bal su-aasha si sharci uga jawaab.
Bal muudka walaal gal waaye insha Allah, su-aasha wada weydiisay muudka gal insha Allah. Waxaan arkaya imika wareedaadna aad buu qoslay. Dabadeedna waa kelmad yahay oran karaan waana la xiday totally, kal fadhiyo ka shaqaynaya ma jiraan golayaasha deegaanka. Haddana in the same time kay doonayaanna way bedelanayeen, kay doonayaanna way joojinayeen. Marka Kulmiye in horta inuu ka hadlo arrinta golayaasha mabay ahayn. Taas waa taa. Arrintan Gabiiley ee dhacday maalintii dhaweyto, sharcigu wuxuu sheegayaa oo uu caddaynaya, horta qodobka ka hadlaya waa 194, waana inaad dib u eegtaa dastuurka. Si waadixa oo wanaagsan buu uga hadlayaa sida laysu dooranayo golayaasha deegaanku, sida wasaaradda halka ay wasaaradda kasoo gelayaan, in artikalada la raacayo, waxaasoo dhanba way sheegayaan. Golaha deegaanka ee Gabiiley waxaa jooga gole dhammaystiran oo la doortay oo sharciya. Marka ay isdooranayaanna waxaa sharciya in barasaabka gobolku ogyey, in wasaaradda arrimaha gudaha loo sheego, inay goobjoog ka ahaadaan, in dabadeedna ay sidaa isu doortaan xildhibaanada kale. Laakiin maayirkii oo baxsanaya oo cararaya inuu yidhaahdo hebelow waan iscasilay, kaale adigu iisoo fadhiiso, gacanta aynu taagno aynu isdooranno, sharci maaha. Way ka hadashay wasaaraddu, waa la caddeeyey, warqad baa laga soo saaray, halkaasay fadhidaa. Wixii aad diidantiinee kale dee sharci iyo maxkamadu dalku leeyahay khalaas.
Dee ma inaad Taasi jawaab maaha, waa fadeexad saas ya in caadi uga jawaabto ama waa sharci ama waa sharci darrona taabahayda.
Sharci walaal, waa sharci de, waa sharci.
Inaad su-aal baa ku weydiinayaa: golaha deegaanka ma xukuumadda dhexaa soo magacowda mise golaha deegaanka wuxuu ku yimaada doorashu ku yimaada, oo waa dad la soo doortay oo ummadi soo dooratay oo ayagu isdooro kara oo ayagu ismaamulo kara, mise xukuumadda dhexe ayaa wax ka soo gudbiso, waraaq u soo qorta?
Xukuumadda golaha dhexe. Golaha deegaanku waa golo sharciya oo dadku soo doortay oo sida baarlamaanka iyo madaxweynaha oo kale ah oo ay muwaadiniintu soo doorteen. Marka ay isdooranayaan xeer baa bijideeyey, xeerkaasaana la raacaya.
Xeerkii jidee ma loo maray mise looma marin? Taasaa la isku hayaa haddaba.
Maalintii dhaweyto maya, looma marin. Maayirkii Maxamed Aamiin waddada uu sameeyey ee uu inanka kale xilka ugu wareejinayay, dee wax xil wareejin oo eeg bahayd. Bara saabkii baa gobolka jooga. Wasiirkii wasaaraddii dhammeyd ee loo sameeyey deegaanada loo sameeyey baa jooga, wasaaraddii arrimaha gudaha iyo amnigaa joogta. Intaasay ahayd processku marayey isaga markii la doortay, processkii uu maray inuu maraabay ahayd. Ileen Maxamed Aamiin markii la doortay intuu iska yimi hebel iyo hebel oo kaalay oo dabeedna muu codayn oo muu tegine, bara saabkuna wuu joogay, wasaaradda arrimaha guduna way joogtay. Intii uu maray inuu maraa un bay ahayd. Iminkana intii unbuu marayaa. Arrintaasi waa arrin fudud baan umalaynaya ina dhaafsaa ma jeclay.
Waan gartay. Warqadii labada saxiix ku yaaleen hadda noo sheeg bis.
Warqadda labada saxiix ku yaaleen oo aad ka wado wasaaraddii arrimaha gudaha, waxaad ogtahay madaxweynuhu wuxuu kala qaaday wasaaraddii arrimaha gudaha ahaan jirtay baa waxaa loo kala qaaday laba wasaaradood. Maadaama laba wasaaradood loo kala qaaday, intan xilkii lala kala wareegay wixii dhaca waxaa xukumaya oo manage garaynaya wasaaraddu laba cidda intii ay shaqada ka leeday ilaa iyo inta Ay wasaarad waliba xaqeeda gudanayso oo baarlamaanka inta la dhaariyo, xeerkeedii la sameeyo, dabadeedna uu dee processka halkiisii ku noqonayo. Marka haddaad la yaabantahay labada shaambadood, wasaarad waliba qaybtii ay ku lahayd ayay martay oo ay dee sharcigu soo saaray. Marka wax dhibaato ku jiraa ma jiraan.
Okay, ugu dambeyn.
Haddu galay, sig sig sig, waridadow, waridadow.
Niyo waa qanciyaan soo dhaweynaya niyo.
Sig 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 sig, hadduu gala, hadduu halka doona hadduu gala. Okay.
Waan dhowahay. Dee meeshan rag badan baa nagu yimi.